السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay casharka afraad. Wuxuu ku saabsan yahay raaciddii nebiga uu raacay ariga iyo safartii nebiga uu u safray Shaam ee hore. Raacidda xoolo la raaca, weliba ari la raaco, cay ma ahan ee waa ammaan. Sideedaba waxaa weeye camalka iyo shaqada qofka uu qabto waa ammaan weeye. Inuu qofka shaqaysto, bini aadanka kaaftoomo, asaga xooggiisa uu ku kasbado, sharaf iyo qiimo weeye. Nacam. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa fii sikarihi, yaraantiisii, yarcaa mid raaco alghanama ariga. Ari buu raaci jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam liahli Makata, ree Mako ayuu u raaci jiray. Biujratin ayuu ugu raaci jiray, ujro iyo kiro, yaciishu minhaa uu ku noolaado, xaggeeda uu kaga noolaado. Kutubta kala caddaynayane qaraariid ayuu ugu raaci jiray, uu markaas qarash yar buu ka qaadan jiray, qarash yar oon badnayn ayuu ka qaadan jiray nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, raaciddaas uu kaga qaadan jiray. Nacam. Walamaa balaqa ataasica, da'dii sagaalaad markuu gaaray, sanadkii sagaalaad min cumrihi, saafara, nebiga wuu safray, ila Shaami ayuu u safray, maca cammihi, adeerkii la jirkiisa, Abi Taalibin ah, bitijaaratin, ganacsi ayuu ola safray. Asagii adeerkii ayaa Shaam u safray nebiga sal alla alay wasalam. Da'diisuna 9 sano ayay ahayd. Ganacsi ayay u aadeen xagga iyo Shaam. Walamaa qaruba, markii uu dhowaaday, min Busra, meesha Basra la yidhahdo, min Basra, Basra markay u dhowaadeen, ra'aa wuu arkay alraahibu, ninkii raahibka ahaa, hu nebiga ayuu arkay, Baxiira, meesha Baxiira la yidhaahdo ayuu ku arkay. Fa akhbara, wuu warramay ninkii raahibka ahaa, camahu, nebiga adeerkii ayuu u warramay, biannahu asagu sayakuunu inuu ahaan doono aakhira alambiyaa, ambiyada midka ugu dambeeyey inuu ahaan doono ayuu u sheegay. Wa talaba, wuxuu codsaday raahibkii, minhu, adeerka xaggiisa wuxuu ka codsaday, an yarjica bihi, nebiga inuu celiyo, khawfan, cabsi daraaddeed, calayhi, nebiga uu u baqahayo, min caduwin, cadow ooga baqahayo, cadowgaasoo yataraqabuhu, sugahayo nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa dadki meesha deganaa ee Yuhuuddii iyo Rumaaniintii iyo dadkaa wey. Waqad istadalla, wuxuu u daliishaday raahibku, calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, bicalaamaatihi, astaamihii ayuu u daliishaday, allatii astaamahaasoo fii kutubi ahli lkitaabi, dadkii ahlukitaabka ahaa kutubtoodii calaamadihii iyo astaamihii ku qornaa oo nebiga uu lahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu daliishanahayey, oo calaamadihii hore ayuu garanahayey, sifaadkii nebiga ee kutubta hore lagu sheegay ayuu garanahayey, calaamadihii iyo astaamihii oo dhanna wuu ka arkay. Nacam. As'ila: bimaada kaana yashtagilu, nebiga muxuu ka shaqaynahayay, fii sikarihi, yaraantiisii? Mataa saafara, nebiga goormuu u safray, ila Shaami, Shaam goormuu u safray? Maca man saafara, iyuu la safray? Man ra'aahu fii safratihi aluulaa, ayuu ku arkay? Maadaa akhbara camahu, nebiga adeerkii maxaa loo sheegay? Maadaa talaba minhu, raahibkii muxuu codsaday? Bimaadaa istadalla, muxuu u daliishaday, calaa nubuwatihi, nebinimadiisa? Jawaabta marka wataa qeybta hoose ku qoran. Alkhulaasa: kaana fii sikarihi yarca alghanam liahli Makka.
Wa saafara ila Shaam maca camihi wa huwa ibnu 9, isagoo 9 sano jiro, aw ibnu 13 na waa la yidhi. Wa ra'aahu araahibu bixiira, meesha la yidhaahdo. Wa carafa fiihi, wuxuu ku gartay raahibka, calaamaati nubuwati, nebinimada calaamadaheeda iyo astaamaheeda. Safratuhu athaaniya ila Shaam, safartii labaad ee haddana nebiga uu u safray Shaam. Fi 25 min cumrihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga da'diisa markay soo gaartay 25, wuu safray ila Shaami ayuu u safray maratan thaaniya, mar labaad, fii tijaaratin, ganacsi ayuu ola safray oo lisayidati Khadiija ay iska leedahay Marwe Khadiija. Wa kaanat Khadiijana waxay ahayd daata sharafin, mid sharaf u saaxiib ah, iyo wa maalin, xoolo. Tasta'jiru, waxay kiraysan jirtay oo ka shaqayn jiray alrijaala, ragga, fii maalihaa, xoolaheeda. Xoolaheeda waxaa ka shaqayn jiray oy u kiraysan jirtay rag ka shaqeeyo, u maamulo. Nacam. Waqad ikhtaarat, way dooratay Khadiija, hu, nebiga, lihaada alcamali, camalkan ayay u dooratay, liannahaa Khadiija samicat, waxay maqashay, bisidqihi, nebiga runtiisa, wa amaanatihi, nebiga ammaanadiisa, wa akhlaaqihi, nebiga akhlaaqdiisa, ashariifati, ee wanaagsan ayay maqashay oy ku dooratay. Wa kaana macahu, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa khaadimuhaa, khaadimkeedii iyo shaqaalaheedii, Maysaratu ahaa. Fabaacaa, way soo gateen, way gadeen nebiga iyo Maysara. Wabtaacaa, way soo iibsadeen. Wa rajacaa, waxay la soo noqdeen, biribxin, faa'iido, cadiimin, weyn. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam shaqadii buu bilaabay, ganacsigii buu rogrogay. Way safreen asaga iyo Maysara, way gadeen wixii ay wadeen, wayna soo gateen. Wabtaaca, waxay la soo laabteen faa'iido weyn ayay la soo laabteen. Nacam. Intay sii socdeenna, waxaa baraarujin mudan halkaa, intay sii socdeen Maysara, nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku arkay mucjizooyin. Waxaa ka mid ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa hoos iyo dallad u ahaa daruurba yaa hoos u ahayd oo dallad u ahayd oo qoraxda ka celinaysay nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalam. Idan markii lasoo laabtay, Khadiijuu u warramay Maysara. Intay sii socdeen waxa ay arkeen ammaanadiisa, daruurtii iyo mucjizadii nebiga sala alla alay slam qoraxdii ka celinaysay oo hooska u ahayd, wixii oo dhan buu oga warramay. Khadiijo aad bay marka arrintaas ay oola dhacday, aad bay ugu faraxday arrinta ayada ah iyo ribxiga iyo faa'iidada uu keenay. Waan gaari doonaa arrinta ayada ah. Waxay sabab u noqon doontaa Khadiija inay nebiga sala Allahu alayhi wasalam ay qof u dirto, kadibna halkaas guur uu ka dhici doono. As'ila: mataa saafara arasuulu sala Allahu calayhi wasalam ila Ashaami fi almarati athaaniya? Limaada saafara? Muxuu u safray? Kayfa kaanat asayidatu Khadiija, say ahayd? Tilmaan. Limaada ikhtaarat arasuula lihada alcamal? Shaqadan maxay nabiga ugu dooratay? Man saafara macahu? Nabiga la jirkiisa yaa safray fi hadihi almara? Wa saafara ila Ashaami maratan thaaniya wa cumruhu 25 sana fi tijaaratin lisayidati Khadiija, wa hiya sayidatun daatu ghinan wa sharafin bay ahayd Khadiijana radia Allahu canha. Wa kaana macahu ghulaamuhaa Maysara, addoonkeedii Maysara ahaa ayaa nebiga la jiray oo safarta kula jiray. Zawaajuhu, nebiga guursashadii uu guursaday, bisayidati Khadiija, Marwe Khadiijo, bacda rujuucihi, nebiga soo noqodkiisii, bishahrayni, 2 bilood kadib, min safratihi athaaniya, safartii labaad uu ka soo laabtay. Tasawaja, nebiga wuxuu guursaday, bisayidati Khadiija, Marwa Khadiijo ayuu guursaday. Wa hiya Khadiija allatii waa midda khatabatu, nebiga doontay. Yacni labada qof hadday wada xiriir samaynayaan, qof unbaa bilaabo, cayb ma ahan, xumaanna ma ahan. Labada qof qof unbaa yaa talada keeno ama bilaabo. Marka wahiya alatii khatabatu, yacni sida kutubta kale aan ku arki doono, Khadiija markay nebiga tilmaamihiisii Uu oga warramay Maysara ammaanadiisii iyo faa'iidada uu keenay, waxyaabahaasoo dhan markay aragtay, waxay dirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo la dhihi jiray Nafiisa ayay dirsatay. Waxay ku tidhi, "U tag Maxamed, inaan arrin guur inaan ka rabo u sheeg, igala hadal," ayay ku tiri. Nafiisa marka arrintii nebigay u geysay, way u warantay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu soo dhoweeyey, wuuna ka aqbalay. Kadib xiriirkoodii baa bilowday. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuu doonay, adeerkiibaa u doonay, sidaasuu Khadiijo ku guursaday nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa kaana cumruhaa, da'deedana waxay ahayd 40 sana, 40 sano jir bay ahayd Khadiija. Wa cumruhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga da'diisana 25, 25 sano ayuu jiray nebiga sala Allahu alayhi wasalam, wuu ka yaraa nebiga hortii. Waxaa baraarujin mudan, nebiga hortii Khadiija rag badan baa soo doonay, rag badan ayaa soo doonay oo diiday. Qof walba wuxuu lahaa gabadhan yaa heli karo, daata sharafin wa maalin bay ahayd. Waxay isku darsatay sharaf iyo qiimo iyo nasab wanaag iyo maalqabeennimo ayay isku darsatay. Qof walbaa marka raadinahayey. Nacam. Wa kaanat qablahu, nebiga hortii waxay ahayd Khadiija mutasawija, mid guursatay, biAbi Haala. Nebiga hortii waa la guursaday oo nin Abi Haala la dhihi jiray ayaa guursaday. Haala aabihii ayaa guursaday. Catiiq Ibnu Caa'id ayay ku tilmaamayaan kutubta siyarka inuu ahaa. Waqad maata, wuu dhintay, walahu walad, walxaal lahu oo u sugnaaday waladun canug oo minhaa Khadiijo xaggeeda uu oga sugnaaday, ismuhu la dhaho Haala. Wiil bay u dhashay la oran jiray magaciisa Haala. Waqad aqaamat, waxay nagayd, maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam 25 sana, 25 sano ayay nebiga u deganayd Khadiija. Walam yatasawaj, ma guursanin, calayhaa hayrahaa buu noo dhigay, marka calayhaa baa ka saxsan. Walam yatasawaj, ma guursanin, calayhaa Khadiijo lama guursanin nabiga sala Allahu alayh wasalam, xataa tuwafiyat, ilaa la oofsaday oo tii Rabbi ay ku timid. Nacam. Awlaaduhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga owlaaddiisa oo dhanna Khadiija u dhashay ilaa Ibraahim mooye, oo Ibraahim asaga waxaa dhashay Maariyatu Alqibdiya. Nebiga carruurtiisa waxay ahaayeen toddobo, saddex wiil iyo afar gabdhood bay ahaayeen. Qaasim iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi, wiilasha saddexdaas ay ahaayeen. Gabdhihiisana afar bay ahaayeen nebiga sala Allahu alayh waali wasalam: Zaynaba, Ruqaya, Umu Kalthuum, Faatima, afartaasay ahaayeen. Nebiga sala Allahu alay wasalam wiilashiisa ayagoo yaryar ayay dhinteen oo Ilaahay oofsaday. Waxaa u weynaaday gabdhaha ayaa nebiga sala Allahu alayh waali wasalam u weynaaday oo way islaameen oo way hijroodeen. Nebiga hortii bay dhinteen gabdhihiina, ilaa Faatima oo ka dambaysay, wax yar ka dambaysay mooye. Faatima wax yar ka dambaysay. As'ila: Mataa tazawaja bisayidati Khadiija? Marwe Khadiijo goormuu guursaday nebiga sal Allahu alayh wasalam? Kam kaana cumruhaa? Da'deeda insay ahayd yowma tazawaja biha, maalinkuu guursanahayey? Kam kaana cumruhu sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga da'diisa intay ahayd? Biman kaanat asayidatu Khadiija, marwe Khadiijo tay ahayd? Man, nacam, waan khalday. Biman kaanat asayidatu Khadiija, marwe Khadiijo, biman keebaa kaanat asayidatu Khadiija ahaa mutasawija, mid guursaday, qablahu, nebiga hortii? Kee guursaday? Man, kee guursaday? Abi Haala. Kam sanatan aqaamat maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam? Nebiga intee sana ayay u deganeyd? Alkhulaasa: bacda rujuucihi bishahrayni, laabashadiisii 2 bilood kadib, nebiga tazawaja bisayidati Khadiija ayuu guursaday. Wa kaana cumruhaa, cumrigeedii da'deedana waxay ahayd 40 sana bacda zawaajiha biabi Haala. Wa labithat, meeshii aqaamad ahayd iyo labithat waa isku macno. Wa labithat macahu, Way nagayd oo way u deganayd 25 sana. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.